Dadka Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika ayaa soo dhaweeyay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya loo sameeyey. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Magacaabista golaha wasiirada oo ahayd sheekada ugu xiisaha badneed ee muddooyinka dhan la hadalhayay ayaa markii lasoo bandhigay magacyada shakhsiyaadka uu nasiibka ku saaciiday inay kasoo muuqdaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika oo aan la dhex qaaday mikrofanka telefishinka Somali Cable waxay ka sinaayeen dhammaantood hambalyo ay hawada u marinayaan golaha wasiirada iyo bogaadin ku aadan howsha hortaala wasiiradan cusub. Waa kuwan qaar ka mid ah Soomaalidaasi oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Aadaan ugu faraxsannahay wallaahi. Haddaan ciidan xoog loo cudud iyo awood badan sharafteennii soo celin oon qabiil ceelka lagu ridin ee caga toosimaynay oo nabad ku macaweynay. Kolley waxaan ka rajaynaynaa kuwa wanaagsan oo waxa aan anagu u doorannay maaragta kasoo bixi doona insha Allah. Waana ku faraxsannahay, aadaan oo soo dhaweynaa. Anagu haddaan nahay qurbo joogta aan nahay, waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa.
Horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Maxamuud Geedi, Cabdullaahi Siisow. Qolaha wasiirada oo ra-iisul wasaare uu kusoo dhawaaqo waan ku faraxsannahay, waana macnaa waana ayisannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka sugaynaa waxqabad nin walba wasaaraddii loo magacaabay iyo waxqabadkeeda iyo muuqaalkeeda aan ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baan ugu faraxsanahay dowladdii maanta lagu soo dhawaaqay, inkastoo ay tiro badan tahay, 25 wasaaradood. Weligay ma arag, 18-aan ogaanay, 25-kan ma aqaan meesha u socoto, laakiin waa taageersanahay. Waxaana ku taageeranayaa in wasiirada ee dowladdii si fiican ula shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaan ugu digayaa inaysan wax khilaafa ee dhexdooda isa gelin, sidii dowladihii hore aan soo aragnoo kale.
Bismi illah, alxamdulilah. Magacayga waa Muuse Muuda Afrax. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa wasiirada la magacaabay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna meel kastoy joogto taageera ayaan leenahay. Annaga dowladnimo unbaa naga maqan. Qabiil waxaan doonaynaa in laga gudbo, qarannimo loo gudbo. Qabiilna wuxuu tiraya male. Marka waxaan leenahay laba isla dhalata haddii loo magacaabo xataa waan taageeraynaa insha Allah, haddaan nahay dadka kuroon qurbaa ku nool haddaan nahay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guul soo yata ayaan leenahay. Ayaguna waxaan leenahay si loogu hambaliyey dadkooda ha ugu shaqeeyaan insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Haa brother, anoo ku hadlayo afka dhallinyarada, waxaana leeyahay ra-iisul wasaarahena aad uu mahadsan yahay. Golaha wasiirada kuwii waxqabad iyo tayana Ilaahay hanooga dhigo, dalkeena kuwii maaragtay horumar iyo barwaaqo keenayan Allah ka dhigo.
Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad iyo u wanaagsan. Marka waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Ilaahay ha ka dhiga kuwii wax qabta oo wax taro insha Allah, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maxamed Cali Cabdu Cali, ku nool magaalada South Africa, gaar ahaan Cape Town. Aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada hadda cusub, jiilka oo hadda aniga asaageena ama ereyada anaga xaggeena camal ah, in oo macnaha maanta loo magacaabo wasiiro. Aadaa ugu faraxsanahay. Dadkana iyo dalkana waxaa u rajaynayaa aqoon fiican iyo dhallinyaro fiican iyo wada shaqayn fiican, walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waa soo dhoweynaa dhammaan wasiirada la magacaabay, dowladda oo dhanna waa soo dhoweynaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, kulli waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Teeda kale, wasiirada hadda la magacaabay iyo madaxweynaha cusub iyo wasiirka cusub dhammaan waxaan u sheegaynaa in ayna dhaliisha ay shacabka qabaan. Shacabka waxay dhaliil ka qabaan nin walba oo dowladda media soo istaago wuxuu dhahaa shacabka nala shaqeeya. Shacabka qaab uu kula shaqeeya markaad la timaado uu kula shaqeeyaa. Shacabka nala shaqeeya af maahan. Dowladuhu nagu daaliyeen, dhagaha waa ka bukoonnay, shacabka dhan waa bukaa. Markaad caafimaadisiin oo daaweysiin oo idinla shaqeeyaa, nin walba oo media soo istaago iyo uu dhihin shacabka hana la shaqeeyo. Shacabka isbitaalkii waxaa tireen lacag waaye, isbitaalada dowladda freega ah waxaa la dhahay lacag waaye, bukaankii lacagaa lagu seexiyey, dadka raalliga ku noqdeen.
Golahan wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay ayaa laga filayaa waxqabad wanaagsan, iyadoona golaha wasiirada cusub ay ka muuqanayaan siyaasiyiin magac ku dhaxlay dhanka siyaasadda, horeyna xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.